Xaasaska Al-Shabaab ee buurta ku jira Ceergaabay u jooga, Somaliland baana Ceerigaaba haysata, waana u warhaysa. Salaysan la dagaalanka argagixisada ee Somaliland iyo Puntland inta uu xaqiiqada waafaqsan yahay, shaki weyn baa igaga jira.
Garyaqaan, marka laga soo tago khilaafaadkaa aa sheegtay, idinku maxaad rabtaan ama ujeedkiinu uu yahay? Bal daawadayaasha Daljir u faahfaahi.
Oo dadkii qaxay Ceerigaabo ka qaxay lagu dilay, lagu dhaawacay, shuruud looga dhigayo marka hore inay isa soo dhiibaan.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa maalmahan aada loo hadlayaa ama hadalhayn weyn dhalisay heshiiskaas Somaliland iyo Puntland ee dhanka la dagaalanka argagixisada iyo haddii ay tahayba dhanka soohdimaa. Haddaba garyaqaan Cawad Cabdiraxmaan Xirsi oo noo warramay ayaa isagu sheegay inaan marnaba aysan macquul ahayn heshiiska dhex mara Somaliland iyo Puntland. Waa hagaag garyaqaan Cawad Xirsi, soo dhowow, Daljir ku soo dhowow. Garyaqaan, bal noo faahfaahi heshiiska Somaliland iyo dowladda Puntland ay wada galeen ee dhanka la dagaalanka argagixisada iyo haddii ay tahayba soohdimaha. Soo dhowow, sidee baad u aragtaa?
Waxa aan rabaa inaan yara sharaxo xaqdarrada ay ku taagan tahay heshiiska Somaliland iyo Puntland ay wada galeen ku saabsan la dagaalanka argagixisada, xaaladda mowqifka Ceerigaabo iyo amniga soohdimaha badda ee Soomaaliya. Tan ugu horeysa oo ah la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan marka ay tahay Al-Shabaab iyo Al-Shabaabta ku jirta calaha buuraha Calmadow amase gobolka Sanaag ugu badnaan, in aanay Somaliland taas heshiis lagala geli karin, waayo Somaliland iyaga ayaa taageero siisa Al-Shabaab oo saajka siisa, hubka siisa. Magaalada Ceerigaabo gaar ahaan xaasaska Al-Shabaab ee buurta ku jira Ceergaabay u jooga, Somaliland baana Ceerigaaba haysata, waana u warhaysa. Waxaa jira rabooro fara badan oo hore u soo baxay oo ay xitaa dowladda Puntland shaacisay, ay ku caddaysay in Somaliland ay Al-Shabaab taageerto. Waxaan ognahay hogaamiyaasha argagixisadu in daryeel caafimaad lagu siiyo Hargeysa. Marka ugu horeysa dee Al-Shabaab iyo xiriirka Somaliland waa in iyaga horta wax laga dhaho. Taasi waa mid. Waxaan ognahay tusaale ahaan xarun military oo ay ku lahayd Jiidale agteeda ciidamada Somaliland, waxaa ciidamada Al-Shabaab ay u jireen wax ka yar 1000 mitir. Marka haddii ciidamadaasi saa isugu dhowaayeen fariisimahooda, dee ma ahayn ciidamo col ah oo waxay ahayn ciidamo heshiis ah. Ilaa iyo hadda wax taa bedelayna ma ogin. Marka anigu aad baan shaki u gelinayaa heshiiska ku salaysan la dagaalanka argagixisada ee Somaliland iyo Puntland inta uu xaqiiqada waafaqsan yahay, shaki weyn baa igaga jira. Taasi waa kow. Labo, arrinka Ceerigaabo. Arrinka Ceerigaabo isagana in Somaliland wax laga weydiiyo waxa ay ka dhigan tahay in waraabe lax loo dhiibto, waayo dee indha ku garaadle ma nihin. Somaliland marka aanay meesha qaskeeda Ceerigaabo la soo gelin, dadka deegaanka ku nool, qabaa'ilka Ceerigaabo ku dhaqan, 30 sano oo burburkii Soomaaliya ayay nabad ku wada noolaayeen. Waxay isla garteen oo ay yidhaahdeen, warni aan heshiis ku wada noolaano, nabadna aan ku wada deganaano magaalada. Intaas bay ku wada deganaadeen. Nabadii Ceerigaabo waxa ay dhammaatay maalintii calanka Somaliland Ceerigaabo laga suray, maalintii qabiilooyinkii Ceerigaabo deganaa loo dowladeeyey. Dhinacna markaa dowladdii raacay, dhinacii kaleetana uu yidhi annagu dowladdaas ma ogolin, magaalada sideeda kale ugu wada noolaan karnaa, lagana diiday. Taasi waxay dhalisay dagaalkii dhowr bilood hore Ceerigaabo ka dhacay, qaxa keenay Dilka keenay, hanti bililiqaysi keenay, magaaladii Ceerigaabo saa lagaga. Marka in la yidhaahdo Somaliland baa maanta nabad ku baaqeysa oo dadkii qaxay Ceerigaabo ka qaxay lagu dilay, lagu dhaawacay, shuruud looga dhigayo marka hore inay isa soo dhiibaan iyagoo gacmaha taagaya, weerar cad soo xidhay eele waanu isdhiibnay. Shuruudda laleeyahay nabaddu waxay ku imaanaysaa in dhinac isdhiibo oo dhanka kaleeto isu dhiibo, taasi nabad kuma imaanayso, nabadna kuma dhacayso. Laakiin waxaan rabaa cid kasta oo barnaamijkan dhegaysanaya inuu su-aashan isweydiiyo. Su-aashani maxay tahay? Waxa ay tahay inuu isweydiiyo, waar horta dhibaatada Ceerigaabo maxay tahay? Khilaafka Ceerigaabo ka taagan muxuu ku taagan yahay? Khilaafka Ceerigaabo wuxuu sal u ah waa arrin siyaasadeed. Qabiilooyinka reer Ceerigaabo ama galbeed ha ahaadaan ama bari ha ahaadaan isma hayaan, waxay isku hayaanna ma jiraan. Laakiin waxa meesha ka taagan waa khilaaf siyaasadeed, waa khilaaf ay oogayaan goonigoosadka Somaliland, cadaaladna aysan ka. Marka khilaafka dhabta ana waxa uu yahay waa dad doonaya goonigoosad oo inay Soomaaliya ka go'aan.
Garyaqaan, marka laga soo tago khilaafaadkaa aa sheegtay, idinku maxaad rabtaan ama ujeedkiinu uu yahay? Bal daawadayaasha Daljir u faahfaahi.
Waar annagu midnimaanu ogolnahay oo Soomaaliya inteeda kale ma rabno inaan ka go'no. Marka qolada tani goonigoosadkuna waxay leedahay, waar Ceerigaabo oo dhan annagaa le oo ka talinayno oo calankayaga ayaan ka suranayna, goonigoosadka calanka Somaliland baan ka suraynaa. Dhanka kalena waxay leeyihin, war annagu ma rabno, waxaan rabnaa inaan annagu siyaasiyan xaggayga xor u ahaano oo aanu calankayga ka taagano. Marka horta khilaafku waa kaas. Maadaama khilaafku uu laba fakir oo siyaasi ah ku kala duwan yahay, dagaalkuna uu yahay fakir siyaasiya uu ku salaysan yahay. Hadda xogaada bililiqaysigii ballaarnaa ee Ceerigaabo ka dhacay waa mid aynaan gobollada waqooyi oo dhan aynaan ka arkin. Hanti maguuraana baa la bililiqaystay. Waxaa la bililiqaystay hoygii suldaanka guud ee Warsangeli, dukaamadii baa la bililiqaystay, isimadii kaleeto ayaa muxuu ahaa la bililiqaystay, dumarkii ayaa la bililiqaystay. Marka taasina waxaa taageerayay waa Somaliland. Marka in maanta la yidhaahdo baaq Somaliland ay ku baaqday oo leeyahay dad baa nabadaysiinana, iyagoo aan marnaba dhexdhexaad ka noqonayo, dee waxa ay ka dhigan tahay inaad dhurwaa aada la ammaanaysato. Puntlandna waa geftay in ay baaqaas taageerto. Waxa ay Puntland arrinkaa ku taageeri kartaa oo keliya haddii ay Puntland qayb ka tahay dhinacyadeeda wada hadlaya. Oo waan ognahay isimada Warsangeli waxa ay sheegeen inaanay qayb Somaliland ka ahayn, ay qayb ka yihiin Puntland. Maadaama waxa laysku hayo uu arrin siyaasiya yahay, waxaa loo baahan yahay labada dhinac ee siyaasadeed ee runtii khilaafku ka dhaxeeyo, oo dhinac Soomaali weyn doonayso na goonigoosa doonayo, haddii khilaaf laga heshiinayo in labadaas dhinac isu hor fadhiista. Marka taa loo baahan yahay waxa ay tahay in Puntland ay hor fadhiisato Somaliland. Haddii kale waxay noqonaysaa in la yidhaahdo dhanka horeba Ceergaabo looga soo qaxeeyey, lagu bililiqaystay, sharaf dhaca ku dhacay, lagu dilay, in la yidhaahdo laba mid kala doorta, ama gumaysi ogolaada ama waa laydin xasuuqaya. Waayo dadkaa soo qaxay siday maanta u muuqato Ceerigaabo kuma noolaan karayaan iyaga oo mabda'ooda siyaasadeed qaba. Waayo mabda' siyaasadeed baa dadka lagu soo baxsaday oo ah haddaad Soomaali weyn doonaysaan, haddaad Puntland doonaysaan, Ceerigaabo waa inaad ka qaxdaan. Waana maantana waxaa macquul ah sidii foolxumadii Ceerigaabo looga saaray oo ay uga qaxeen Ayay mid lamida ugu soo noqo, iyagoo calamo jaamo cadcad wata oo isu soo dhiibay oo gacmaha taagaya oo leh hana dilinina, na badbaadinaya, war waanu isdhiibnay, waan isdhiibnay, nabad, nabad, nabad. Marka taas qofkii nabad ku sheegaya, dee nabadaas si uma naqaanaano. Waa dad is waa waxa weye dad ummaddu markay isdhibtay way isdhibtay. Marka waxa weye war waa noo taliya, hana dilinino, sidaa doontaan noogu samey, xornimadii waa ka tageen. Marka heshiiskaasi kaas ayuu runtii macnaheedu waxa weeye dadkaas waa inay isdhiibaan. Waana ballanfur weyn in Puntland ay taas ogolaato. Waa ballanfur weyn in dadkaas aan lala garab gelin haddii Ceerigaabanadu inay dadkaas ay helaan garab siyaasi ah oo matelaya iyaga, sida dhanka kaleeto garab siyaasiya uu jiro. Taas intaa ka bacdi, wararkaasi oo badaha markay noqoto, soodimaha badaha, arrinkaasi waa arrin aada u ballaaran runtii. Dhibaatooyinka ugu waaweyn maanta Soomaali haystana ka mid tahay, dalkuna uusan xor u ahayn, oo soodimaha badda ee dalka waxaa iska bahaystay shisheeye iyo dad Soomaali ahba oo hantida dadka si xaqdarro ah u isticmaala, waddankana looga kalluumaysto. Somaliland taa naftirkeeda way adag tahay sida loogala shaqayn karo, waayo soodimahaas aan ka hadlayna maba qirsana inay soodimo Soomaaliyeed ay yihiin. Iyaga naftarkeyga aniga waa iga caqliyan ma fahmi karo sida ay wax ay noqon karto oo waxa yani midayn kara Somaliland iyo Puntland iyo taas. Anigu mar walba waxaan soo dhaweynayaa wadahadalka dadka Soomaaliyeed, laakiin wadahadalku waa inuu xaqiiqada ku dhiban yahay, ma ahane isdhiib oo addoonsi ogolow. Kaas xornimada bini aadanka ayaa waxa ay ka xigsataa geerida. Marka waxa aan mar labaad Puntland usoo jeedin lahaa arrinkaa in dib looga fiirsado oo ah heshiiska lala galay Somaliland, waayo anigu maanta ma arki karo waxa gaarka ah Somaliland iyo Puntland danta ah ee ka dhaxayn karta, aan ahayn danta ka dhaxayn karta Soomaali oo dhan meel kastaba ha joogtee. Laakiin Soomaali wadahadalkeeda waa in la soo dhoweeyo, laakiin tan Ceerigaabo Somaliland iyadaa dhibaatada ah. Marka dhibaatadu xal ma keeni karto ilaama dhibaatadii horta la qeexo. Marka Puntland waxaan ka sugeynaa maxay rabtaa horta inay Ceerigaabo ka xalisho, dhibta ay rabtaa inay xaliso maxay tahay, nabaddu maxaa sal looga dhigayaa, nabaddu ma waxa ay tahay dhulka in Somaliland lagu
Waa hagaag dhegaystayaal, aad baad mahadsantihiin. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cawad Cabdiraxmaan Xirsi oo nooga warramay ama noo faahfaahinayey heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland. Garyaqaanku waxa uu warramay anigoo awariya Jabarti Yaxye.